141-ka arday ee baxaya, 130 arday oo ka mid ahi waxa ay ka soo jeedaan, degan yihiin, ku nool yihiin xaafadda Koosaar.
Dadka qaar baa runtii marka ay wax baranayaan aad mooddaa inay waxbarashada cid ay u baranayaane aanay naftooda u baranayne.
Waxaad qacantiina maanta awood ay u leedahay in cid kastoo bulshada reer Somalilandna aada u adeegtaan.
Hay-adda Nagaad ayaa 141 dumar ah oo bartay farsamada gacanta, gaar ahaan xinaha iyo dawaarka, xaflad qalinjabineed ugu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waxaana madashan ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin sare oo ka socotay hay-adda Nagaad iyo weliba mas-uuliyiin iyaguna ka socday ururka kalkaalisooyinka ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Saamiye Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Nagaad ee gobolka Togdheer, waxayna faahfaahin ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ee ay ardaydani soo mareen.
Ardayda maanta baxaysaay tiradooda guud waa 141 arday. 141-ka arday ee baxaya, 130 arday oo ka mid ahi waxa ay ka soo jeedaan, degan yihiin, ku nool yihiin xaafadda Koosaar. 11 arday oo ka mid ah oo ardaydii u dambeysaya iyaguna waxay ka socdaan xaafadda Cali Xuseen. 141-ka arday waxa ah ama total ahaan xinne bartay waa 69 arday. Waxaa dawaar bartay oo dawaarlayaala noqonaya tiimka maryaha inoo toli doona, noqonaya tiimka inoo nashqadayn doona, xaafaddana garab weyn iyo taageero weyn ay ka heli doonaan 72 arday. Waxayna tusinaysaa inaynu xirfad baranno, waa inaynu aqoon barannay. Inta uu qofku xirfadda yaqaano waa intuu keligii wax qabsan karayo. Adduunka waxaa lagu tartamaa waa xirfadaha. Waxa marya la tolo, waxa marya la sameeyo, waxa dhisayna laynoo keeno, dad baa gacanta u qaada oo tola oo dhisayn gareeya. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah waxaasoo dhalinyaro ah, waxaasoo maamooyina oo xirfadaha kala duwan bartay. Maamooyinku dayr culus bay jabiyeen oo ah inay caruurna hayeen oo ay korinayeen, dhanna ay ka diyaarinayeen qadooyin, dhanna ay wax ka baranayeen. Haddana marka la eego xagga dadaalka, xaruntu intay shaqaynaysay ama ay arday soo saaraysay, maamooyinka ah dadka ugu waxbarasho wanaagsana, dadka ugu kago'naashiyo fiicnaa. Maamooyinku xilli hore imaadaan, waxooduna waxa weeyaan itusoo itaabsii. Iyagu moobilo ay ku jeestaan ama dibadda ka soo xarada toona lama odhanaynin. Way yimaadaan, saacadaha kooban ee ay dawaarkaa dul fadhiyayso wax la taaban karay qabanayeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladdan ay ku qalinjabinayeen haweenka bartay farsamada gacanta, waxayna u hambalyeeyeen islamarkaasna bogaadiyeen dumarka kala duwan ee bartay farsamada gacanta.
Xirfadiinu maantunba bilow tahay, maaha dhammaan. Qaybo kala duwan baa idiin harsan, qaybihii qurxintee maxay tolay decorationkii waxbaa idiin harsan. Sidoo kale waxaad maanta noqoteen tiir ka mida tiirarka bulshada, taasoo ah iftiin ifaya oo lagu soo dayanayo. Waxaad qacantiina maanta awood ay u leedahay in cid kastoo bulshada reer Somalilandna aada u adeegtaan. Haddaad shalay toola arday ahaydeen, maanta niyadda gashada macallimiin baa tihi. Waxaa laydinka sugayaa intii laydin geliyey ka badan inaad gelisaan bulshadiina iyo maxay toolay dadkiina.
Waxaan ahay macalimadii meesha ka dee intaasoo qof ka soo saartay. Hase ahaatee maanta waxaan rajaynayaa oo aan guul ka joogaa mar haddaan intaasoo qofi maanta midhahaygii ay ku shaqaysanayaan, iyaguna ay maanta noqon doonaan kuwii iga daba shaqeeya. Anigu qof weyn baanahay, dee maanta waxay doonayaa wixii aan baray ee xirfad ahaa ee aan halkaa soo siiyey inay maanta berrito ka noqdaan halkii ay ku noqdeen iyo guryahoodii macallimiin ka soo baxda oo ku shaqaysata sidii aan wax u soo barnay iyo sidii aan wax ugu soo qabannay.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa annaga farxad weyn bay noo tahay, dadaal badan bay noo tahay. Maxay haytay maadaama inta laydinku tabcay oo maantana ka midha dhaliseen oo aad tihiin ardaydii maanta qalin jabinaysay, taa aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa. Waayo haddii aanad maxay haytay waxaan ka mala dhalin Ama aanad waqti ku soo lumin, ama aanad dadaal soo gelin, ama aanad juhdi gelin, dee maanta halkan maad soo fadhiisateen. Waxaa jirta arday badan oo ardaydan ka mid ahayd oo dee maanta aan fadhiin halkan. Marka idinku nasiib baa u yeelateen maanta inaad qalinjabintiinan iyo dadaalkiinan, hay-addiina farxad weyn bay u tahay dee maanta ardaydii ay soo saareen oo halkan fadhida. Waayo haddii aanad maxay tahay aan idin dadaalka ardaydan horta keenin, dee ma waynu isku nimaadneen. Marka taa aad iyo aad baan ardayda ugu badbaadinaynaa.
Waxaan runtii u hambalyeynayaa, u mahad celinayaa, dhiirigelin iyo boogaadin uga dhigayaa ardayda maanta heerkan soo gaadhay ee dacfadaha kala duwan baratay ee maanta quruxda badan ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadaalkiinnii iyo u dhabar adeegga u dhabar adeegteen. Ardaynimadu runtii hawl badan bay leedahay. Dadka qaar baa runtii marka ay wax baranayaan aad mooddaa inay waxbarashada cid ay u baranayaane aanay naftooda u baranayne. Sida aa ugu dhiirateen, sidaa hore ugu socoteen, sidaa heerkan ku soo gaadheen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa waxa ay barteen ku najaxa.
Marka koowaad, ardayda maanta halkan ka baxday ee qalin jabisay ee labada xirfadood ee kala duwan ee xidhnamarinta iyo dawaarka baratay, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka koowaad waa idin hambalyaynayaa. Mar labaadkana cilmiga aad barateen waa idinku ducaynaa, mid Ilaahay idinku anfaco ha idinka yeelo, mid khayr qaba Allah idinka yeelo, mid aad muraadkiina iyo dhaqaalihiinaba wax ka bedelana Allah idinka yeelo. Sidoo kale intii ka qayb qaadatay ee ka mid ahaayeen guddiyada xaafadda, guddoomiyaha xaafadda Koosaar, dhammaan guddoomiyaashii kale ka qayb qaatay, guddiyadii kale kala qayb qaatay, cid kastoo si kastaba wax uga geysatay, iyagana waxaanu leenahay Alle miisaanka xasanaadka ha idiin saaro oo ku baarigaynaa. Sidoo kale aayadda Nagaad iyadana waanu bogaadinaynaa. Wax wanaagsan baad qabateen, ummaddiinaad u qabateen, waxay xaq u lahaayeen baanaad u qabateen.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.